Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay dood ku saabsan haweenka iyo Islaamka. Doodan oo socon doonta muddo 2 maalin ah ayaa waxaa si rasmi ah u furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka, Isaaq Xaashi Jimcaale. Guddoomiyaha Hay'adda Culimada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, ayaa ugu horeyn si faahfaahsan uga hadlay madasha.
Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo tilmaamayaa in qofka muslimka loo baahan yahay in uu qofka dumarka marna waa hooyo, marna waa xaas, marna waa walaal, marna qof kaloo bani aadam qaraabaha tiin weeye. Meel kasto ay gasho diintu waa daba joogtaa. War wataas waa hooyo, ilaaliya. Haddana xaasay noqotay, war wataas waa xaas, hala ilaaliyo. Walaal bay noqotay, war waa walaal, hala ilaaliyo. Gabar bay noqotay aad dhashay, tarbiyadeeda ayaa ka fadli badan tarbiyada wiilasha. Marka meel kastoo gabar gasho diintu waa qiimaysaa, waana qadarisaa, ajar fiican way ku sheegtaa.
Agaasimaha Carruurta iyo Arrimaha Qoyska ee Wasaaradda Haweenka, Sheekh Faadumo Maxamed Cali, ayaa dooda kusoo dhaweysay martida kulanka ka qaybgalaysay, waxa ayna sharaxday muhiimadda haweenka iyo Islaamka.
Marka aasaaskii iyo buddhigii dowladda islaamiga ayay haweenku ka buddhigeen dhinacooda. Horta taas mid waay. Marka nabiga uu ahaa qofka ugu horreeya mumaaraseeyey haween inay siyaasad ka qayb galeen calayhi salaatu wasalaam. Siyaasaddu wax kale maaha in la ismaamulo waayo, wax oo hadda gooniya maaha siyaasaddu. Moogta siyaasaddu waa ahdaaftii Ilaahay adduunkan maqaasidii dadka u keena maqsad ka mid ah oo in dhulka khaliifo loo noqdo Ilaahay uumitaanka uu dadkan uumay ay ka mid tahay waaye, in ay mumaaraseeyaan, hagaan, si wanaagsan u maamulaan, Ilaahay iyo bulshada isku xiraan. Siyaasaddu horta wax kale ma qabato, waa intaas.
Qaar ka mid ah haweenka culimada ee kulanka ka qayb galay ayaa tilmaamay doodaha noocan oo kale ah in ay sare u qaadayaan fahamka haweenka iyo Islaamka, waxayna uga mahad celiyeen Wasaaradda Haweenka.
Nabiga sal Allahu alayhi wasalam markii uu soo baxay oo risaalada loo soo dhiibay, markii ugu horreysay oo Jibriil la kulmay, wuxuu yimid guriga isagoo aad u welwelsan oo aad u murugaysan oo waxa uu la soo kulmay weyninkooda qaadila. Qofka u caqli celiyey oo dejiyey oo la hadlay oo wanaagiisii uu sameynaya isagoo hilmaamay xataa soo xasuusiyay haweenay ahayd. Qofka diintan inay soo baxdo sabab u ahayd haweenay ahayd.
Biilkii oo kale ninka raggaa la saaray. Maanta waxaan ognahay oo idinkan aad xogogobaal u tihiin Soomaaliya oo dhan, ragga iyo haweenka inta maanta guryahooda rag ah oo ku filan oo la dhihi karo 100% isagaa biisho aaday u yaryihiin. Ragga iyo haweenka guryaha way isla wada hayaan, ama ha ahaato gabar gurigeeda joogto oo xataa reerkeeda ay dibadda kasoo biilayaan, waxay rabtaba ha aad tu shaqaysata ha ahaato. Marka raggu haweenku way iskaamilaan, kalamana maarmaan. Ilaahi subxaana watacaala wuu isu soo dejiyey oo wuxuu ugu talagalay inay saa isaga ah ay isu kaamilaan. Waxaan is leeyahay marka xuquuqiyaadka Ilaahay ugu talagalay hadday si dhab ah oo alla kacabsi ah ay iyadana u gudato, raggana ay ula garab istaagaan, inay isla hagaagayso bulshada oo mujtamac markaa isaga saalix ah uu meesha isaga kasoo baxaayo.
13-kii Agoosto 2022 oo wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha, Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, ay la wareegtay xilka wasaaradda ayaa waxa ay ku howlan tahay sidii sare loogu qaadi lahaa howlaha hortabinta u leh, iyadoo dhammaan qeybaha haweenka Soomaaliyeed taariikhda markii ugu horeysay u abuurtay hogaamiyaasha haweenka Soomaaliyeed, taasi oo xoojisay midnimada haweenka Soomaaliyeed. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.